Maxamedow, wasiirka iyo madaxda meesha joogtaa dadkeeniyo goromada ka ooyaya, sidee bay wax kale uga shaqayn karaan oon hayn inay e-visa jabiyaan? Waxaan hayn waanan ogay, Maxamed, anuma doonaya dee inaan nin weyn oo mas-uulo xisbigana waanahay, laakiin dowladdeenu e-visaha qayb bay ka tahay caddaana.
Maxaad ku caddeyn?
Sanadkii 2024-kii Soomaaliya waxay soo saartay lacag la yidhaha airport development oo $15 oo qof kastoo international ay ka qaadayso. Koor bay u samaysay, waxay u bixisay D4 ayaataa usoo ansixisay. Waxa dhacay markii aan ogaanay, Maxamedow, waanu la xidhiidhnay markiiba diyaaradihii. Waxaanu idhi lacagta laga qaada rakaabka Xamar lama siin karo. Waa la xanibay lacagtii qaban. Maxamedow, hawada Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto, marka international laga hadlayo, hal koor bay leedahay. Waxaa laysku idhahdaa Muqdisho FIR. Taawarka Hargeysa diyaarad markuu caawinaya dul maraysa, taawarka marka diyaaraddu nala soo hadasho ee tirama Muqdisho FIR ba, dee awel waxaan odhan jirnay haawa Muqdisho FIR, maxaan kuu qabanaa? De markii heshiis la ahaa ee la doonayay in waxa la fuliyo, doorkii dhawata waxaanu samayn marka diyaarad adeeg loo qabanayo ee tirahdama Muqdisho FIR ba, inaanu idhaa maya.
Way Cumar Sayid, hay-adda muddo dheer baad maaraya ka ahayd, maaragtay duulista ilaa iyo intii muddadaad ka ahayd iyo intaad agaasimaha ka ahayd, intaad maamulka ka ahayd, waxaa baxaysay oo socday wadahadallo hawada lagu wareejinayo. Hawada wareejinteeda adigu maanta guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ka ah, guddoomiye ku-xigeenkii baatay dhaqaalaha iyo maaliyadda, aduu mas-uulka darajada intaa leeg haystaa, 14 sannadoodna shaqadaa kusoo jiray, in adiga oo shaqadaa ku jira oo dhalinyara lala wareega hawadii Somaliland, maxay kaaga dhigantay eedaad gacanta ku haysay weliba?
Maxamedow, waraysi hore oo aan bixiyey baan si fiican hawada ugaga hadlay. Hawadana, Maxamedow, horta heshiis baa la galay. Dadka waxaynu u sheegaynaa horena, maalinta horena waynu sheegnay, dowladda Somaliland shan heshiis bay saxeexday. Qof kaliya heshiis ma saxeexin. Heshiiska koowaad waxaas kala saxeexday madaxweyne, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Heer madaxweynuhu ah waa bilowgii wada hadallada weeyaan. Heshiiska labaad ee hawada qodob unbay ka tahay hawaduye aynu Xamar la gallay oo dee waxyaabo badan ka koobnaa dee inaan la istaaciideyn in maaragtay hawaduna qodob unbay ka ahayd. Heshiiska labaad waxaa kala saxeexday wasiirkeenii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiirkoodii arrimaha gudaha, ninkii marna Galmudug ka ahaan jiray madaxweynaha, Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu ahaa baan jeclay. Heshiis kale waxaa jira uu saxeexay wasiirkeenii arrimaha dibadda isaguna Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka isla laftiisa arrimaha gudaha ay kala saxeexdeen. Heshiis afraad baa jira oo hawada ku saabsan, isagoo special hawada u ah, oo la kala saxeexday oo ay kala saxeexdeen wasiirkii duulista Maxamed Xaashi Cabdi iyo wasiirkii kale xaggaasee Siciid Jaamac Qorshe. Heshiiska ugu dambeeya waxaa kala saxeexday laba maareeyo isu dhigma, Maxamed Cabdi Rodol iyo ninkan imika jooga Soomaaliya hawada u jooga, ina Macalin la yidhaahdo. Shantaa heshiis baynu horta saxeexnay. Shantaa heshiisna waxay dhigayeen qodob wax isku wada mida weeyaan: hawada in siyaasadda laga daayo, in Nairobi laga soo raro, in dakhliga la qaybsado, in shaqaalaha la qaybsado, in xaruntu Hargeysa noqoto. Intaasaynu saa ku wada seexnay. Soomaaliya oo Turkiga kaashanaysa heshiiskii bay ka baxay. Qofku markuu heshiis ka baxay, Maxamed, haddii labadeena layn heshiisiiyo, ma ninka ka baxay baa dambiilaah mise ninka heshiiska lagaga baxay? Heshiiskii markiina lagaga baxay maanaan aamusin, Maxamedow. Hawadu waa meesha keliya lagu dagaalamay. Mujaahidiin baa nagaga maqan, Maxamedow. Cabdinaasir Dahablaa ku dhintay hawada. Hawada Soomaaliya oo dhan qayb ka midaanu la wareegay. Dakhligii baa hoos uga dhacay ee kaawash lix jeer in ka badan ayay odhadkii dib u celisay. Raadooyaanu soo iibsanay, Maxamedow. Maanta iminka aynu hadlayno, maxjarada Berbera waxaa lagu soo rogay lacag Xamar ka qaato neefka dhoofaya. Qof ka hadlaya mid aragta furaha telefoonada Xamarteedii baa la haystaa. Weli miyaad aragtay hawada? Dadku hawadun baa lagu celceliyay. Hawadu waa meesha keliya laysira dhiciya ee heshiis laga galay ee wax qoran lahayaba. Kuwa meelaheena kale ee aamusan baa ka daranta, Maxamedow, ee u baahan iyagana saasoo kale loogu dagaalamo. Dagaalkaana, Maxamedow, meeshii markii aan joogay ugu dambeysay waxaan keenay qalabkii reer Muqdisho ay ku sheegayeen Taiwan baa laga keenay lahaayeen, ilaa magaalada Dhuusamareeb dusheeda.
Hawadeeda mar baan controlling. Dakhligii hawada ka soo xarooday Xamar wuxuu hoos u dhacay 300%. Cadhadii waa kuwa Cabdinaasir Dahabla dilay. Maxamedow, waanu dagaalanay maahee, waxbaanu iska celinay, adduunkana waxaan u sheegnay in ballantiina lagaga baxay, heshiiskiina lagaga baxay. Maantana tiyuun baa, Maxamedow, taagan. Waxaan intaa kusoo gudbinaya.
Laakiin dhinaca kale dadka idin eedeynayay marka waxyaabaha la sameynayay, waxaan idinku eedeynaya hawada Somaliland oo nabadgelye ahayd oo diyaaraduhu dul marayeen aad khatar geliseen oo aad u dhaqanteen sidii maaragtay dad budhcad oo kale ah, hawadii khalkhaliseen oo taasi dad baa idinku eedeynaya oo lahaa khatarta hawada la geliyey ayaa ka badan inta Soomaaliya la iska difaacay. Taasi miyay jirtay?
Maxamedow, ma jirto. Waa qolooyinka xaggaa Muqdisho, waa propagandadii fulinayay. Wax kale meeshaa lagama qaban, Maxamedow. Hawada Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto, marka international laga hadlayo, hal koor bay leedahay. Waxaa laysku idhahdaa Muqdisho FIR. Towerka Hargeysa diyaarad markuu caawinaya dul maraysa, towerka marka diyaaraddu nala soo hadasho ee tirama Muqdisho FIR ba. Dee awal waxaan odhan jirnay haa, Muqdisho FIR, maxaan kuu qabanaa? De markii heshiis la ahaa ee la doonayay in wax la fuliyo, doorkii dhawata waxaanu samaynay marka diyaarad adeeg loo qabanayo ee tirahdama Muqdisho FIR ba, inaanu idhaa maya, Somaliland FIR weeyaan. Xafiis baanu samaynay FIC la Flight Information Center. Waddan cusub baanu nahay. Marka diyaaraduhu waddan Somaliland la yidhaa dee maamkooguma jiro oo kaa wadda may soo siinin. Hadhow markuu annagana dhaafo Xamar la hadlo, ayay Xamarna tiraahdaa isku koorna waanu ka hadlaynaa. Marka kabtanku markuu tago dalkii ku socday, wuxuu odhanayaa Somaliland iyo Soomaaliyu labadaba soo maray buu odhanayaa, laba qoloo kala duwan ayaa ila hadlay. Waana intaan u baahnayn internationalku inay ogaadaan in meesha laba dowladood jiraan. Adeegu waa isku mid, diyaaraddu safetygeedaa la ilaalinaya, laakiin macnuhu waxa weeye koodhkii isku midka ahayn u sheegaynay baa laba laga dhigay.
Ayaa laba laga dhigay.
Wax dhibana ma jirin.
Marka waxaad leedahay hawada waanu ku dagaalanay.
Haa.
Way in wareejinteeda, saxeexeeda hawada inay halkaa u wada wareegtay, heshiiska laga baxayo, inayd u tala badsataan, khibrad aad yeelataan, waayo aragnimo ku dhaqantaan, in maaragtay heshiiska intaa lege hawadii oo Nairobi taalla loogu soo rarayay Muqdisho iyo Hargeysa, in miyaydan kari weydeen waayo aragnimo iyo khibrad iyo wadamada adduunyadu si soo kala bixinay arrimahan oo kale wadamo badan bay kusoo dhaceen ee dib loogu soo celinay inaad samaysaan, mad awoodi kari weydeen taa?
Maxamedow, horta maalin dhowto waxaan dhegaystay boqorkeena oon saaxiibna nahayo, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo le Xamar baan ka soo qaadayaa caasimaddii madaxweynaha. Horta weligood way odhan jireen caasimaddii madaxweynaha la siinaya. Marka horta bal boqorkaan horta halkan fariin uga diran, waxaa leeyahay boqor, bal horta hawadii shanta jeer ay saxeexeen markii lala soo hadal qaaday inay Cabdinaasir Daable dileen, Bal horta hawadii meel ku soo sheegnay ay ballanta ka baxeen, adduunkuna ogey.
Allah yarxamu.
Qalabkii, Maxamed oo Hargeysa loogu talagalay in laga sameeyo, Baydhabo bushqada ku jiro yaalla, Maxamed. Markaa hawada maadaamay Nairobi joogtay, maadaama heshiiskaynu galnay caalami ahaayo dowlada joogeen, maadaama wax kasta laga heshiiyo, madaxweyneyaal saxeexeen, ilaa intaasay qeyra mas-uul yihiin nimankaasi. Marna odhan jira caasimaddaanu isiina, marna madaxweyneaanu isiina, marna dhibaata idinku dhacday.
Yahay waa siyaasad.
Cidba ismay odhan. Markii labadii qalaba wada socda ay yimaadeen Xamar, ayuunbay labadii qalaba la wareegeen oo kalna bushqaday ku xariisteen, kii kalena way rakibteen. Horta inta meesha ka dhacday waa intaa. Dee waana khiyaamo, qof la khiyaameeyo. Dee qof bilaa qowla, annagu dee dad bilaa qowla ma nihin, dad wixii saxeexay committed oo
Laakiin dee siyaasad baad isku haysaano, siyaasaddu dana weeyaan.
Dee haye.
Haddii dantiisa ka arko, Haddii dantiisa ka arko.
Dee haye. Maxamedow, muslimiin. Maxamedow, danta maaha, dadku waa muslimiin.
Laakiin dee siyaasaddu Markay u baahantay.
Maxamedow, siyaasaddu maaha Siyaasaddu way khaldantay. Siyaasaddu maaha inaad beenaala noqoto, siyaasaddu maaha inaad noqoto qof munaafaqa.
Laakiin Dan baa meesha jirta.
No, waxaad seexdo, Maxamedow, waad ogtay Nebi Maxamed bay dee islaamka siyaasaddu caleyhi salaatu wasalaam weligii ballan kagama bixin, maca gaalada kagama bixin.
Salaatu
Reer Muqdisho annagoo muslimiinoo walaale marnayna liin walaalbaatiin, shan heshiis waxay noo qoreen. Ma siyaasadda, Maxamed? Ma hadda siyaasad waa xumaantii weligood bay inagu wadeen. Islaamnimo maaha. Gaalada xataa gaalan lagagama baxeen, waayo qofku dee humanity baa jira, biniaadanimo baa jirta. Waxaad saxiixday diid, ethics miyaanu jirin? Qoraaladii baanu haynaa. Marka lama odhan karo waa laydin khiyaameeyey.
Laakiin ma la odhan karaa idinkaa degdegay?
Maanaan degdegin.
Dowladnimadaa degdegtay, khaladka dowladnimaduu ka yimid, systemkiini wax maamulayay buu ka yimid, inaad fudaydka intaa leeg degdeg loola cararay hawada.
In si degdega loo wari waa idinka idinku xidhneed go'aamada qaar inaad ku heshiisaan in hawada loo soo raro Muqdisho iyo Hargeysa.
Maxamedow, horta haddii cid degdegtay, waxaa degdegay Somaliland wasiirka madaxtooyadana ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Muxuu ku degdegay Xirsi?
Wuxuu ku degdegay hawadu marka dambe timide, waa ka isagoo afkiisa ka qaranayee, iyadoon wada hadallaba furnayn ayuu horta Soomaaliya isagoo wasiirka madaxtooyada u dhuuntay, wadahadalla qarsoodiyuu la galay.
Isaga maamulaya hawada? Goormuu la galay?
Waa ka afkiisa ka sheegayay yidhi anigiiyo maayirkii Muqdisho isu soo dhuuman jirnay. Waata YouTube waad ka soo heli kartaa adigu. Maadaama uu u dhuuntay, uu wadahadalkii la galay, markii dambe xeerkii baa la qaaday. Annagu waxaan kuu sheegaynaa hawada in laysku hayo way ka horreysay wadahadalladanba. Cali Maxamed Warcadde oo wasiirkii udub ahaayee hawadu ee kaawo dalku ka saaray. Muranka hawadu markaa Maxamed isagoo jooga wadahadaladii Xirsi u dhuuntay ee yimidunbaa la dhexgeliyey, wuu ka horreeyey muranka hawadu.
Laakiin Xirsi haddii uu dhuuntay iyo haddii uu isagu la shaqeeyey iyo hadduu wasiiru ahaa, shaqadiisii wasaaradda madaxtooyada waxba kagama soo noqonay. Shaqadii nin duurista ay ka soo noqotee, mas-uuliyadda maydaan idinku lahayn?
Annagu ma lihine, qoladii uu noo geeyo.
Adiga Wasiirkaagii madaxtooyada markaasi ee isaga laftiisu duurista, Maxamuud Xaashi, imkana guddoomiyahaga ah xisbiga ka ah, miyaanu eeda yeelanaynin?
Maxamed. Dee eedda saan u yeelanaynaa wadahadal madaxtooyadii u dhuumatay oo sharciyaddii baarlamaanka laga qaaday oona la yidhi hawadana isku haysaana halkan soo dhiga, oy goobjoog ahaayeen nimankii ay u dhuunteenay.
Wasiir walbaaba hadda wasaaraddiisa taladeedii arrinkeeda.
Maxamedow Hadda Maxamedow, nimankii ay Maya Maxamedow, nimankii ay u dhuunteen uu u dhuuntay wadahadalka yaa furay? Ma annagaa furnay wadahadalka Xamar? Maxamed Xaashi ma furin. Xirsi baa u dhuuntay, la soo heshiiyey, wadahadalkii bilaabay. Annagana qodobkii hawadeen isku haynay.
Hawada wareejiyaad leedahay.
Dee maya.
Doodaad masaasa?
Maya. Waxa weeyaan hawadu waxay ku wareegtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland yaa furay, kaasi ku wareegtay. Cidda furtay waayo.
Laakiin de mas-uuliyadda hawada qodobo qodob buu lahaa.
Dee annagu Dee annagu heshiis waana Annaga haddii bilaa heshiis aanu ku wareejino, annaga madal la joogaa deena lagu seexay.
Qodobkee ahayd?
Nimankii uu saaxiibtinimadu ka dhexaysay isu dhundhuumanayeen hadday ballantii nagaga baxeen, annagu dee saxeexna ilaan soo qaqaban mayne.
Oo markaad heshiiska saxeexaysaan bay leeyihiin idinlama jooga Xirsiyo.
Dowladda isku mid bay ahayd.
Idinlama joogin.
Dowladdoo dhan heshiiska in la galay, Maxamedow.
Dahay, laakiin idinlama joogin Maxamuud Xaashiyo awood lamida Xirsi lahaa. Ileen madaxweyne Siilaanyo waynu ogeyne, Maxamuud Xaashiyo Xirsi waxba kumay kala duwaneen dhinaca awoodda.
Maxamedow Maxamed
Marka loo eego isna duulistuu joogay inuu gacanyarunbuu ahaa Siilaanyo, Xirsina gacanyarunbuu hayo madaxtooyadu joogay. Laba awoodoodoo siman bay lahaayeen. Haddii miiska la tegayna miiska way ka sinaayeen, haddii heshiis la gelayna heshiiska way ka sinaayeen.
Maxamedow.
Marka waxaa leedahay heshiiska Maxamuud galay Xirsi baa lahaa, Xirsi baa geliyaad leedahay.
Maya, saa ma lihi, labada haysa saarin. Waxna waa waxa meesha keenay, waxna waa heshiiska hawada. Horta marka hore natiijadii wadahadallada weeye hawadani. Wadahadalla Somaliland inay gasho miyaynu ku khasaaray mise ka faa'iidnay baan ka jawaabayaa. Markaan Xirsi eedaynayo waxaan ka jawaabaya wadahadalladii aynu gallay maxaynu ka faa'iidnay. Wadahadalla wasaaradda duulista Maxamuud baan la joogay, annagu qayb kamaanaan hayn.
Laakiin
Waxaan ka hadlayaa wasiirkii madaxtooyada ee dalka ayaa wadahadalla inagu furay una dhuuntay iyadoo dastuurku sheegaya inaan la hadal, xeerkii baarlamaankana qaaday. Wadahadalladii markii la furay, hawadii aan isku haynay ee dee bannaanka aan labada wasaaradood ku murmaynay, wadahadalkii baa la dhex geliyey. Qayb bay markaa dowladda oo dhan ka noqotay. Waana Maxamed, waxaan doonayaa inaan soco. Hawada qof keliya horta ma wareejin karo. Heshiiskan wasaaradda duulistu gashay min madaxweyne dowladda oo dhan way isku waafaqsanay. Qof u eedaysan keligii in heshiwaada laga heshiiyo iminka haddaad Maxamed weriyaa tood baari kartaa Xirsi laftiisoo leh in hawada Xamar geesa la keeno, in dakhliga la qaybsado, dee ra'yi dowladdu wada qaadatay ayuu ahaa. Laakiin markaan su-aasha ka jawaabayo, dee wadahadallada anagu maanaan dalban, laakiin markii la yidhi Soomaaliya lala hadlaya, hawadiina waa isku haystaan, halkan soo dhiga, dee nimankii u dhuuntay iyo mas-uuliyadda koowaad qofkii furay wadahadallada ayaa Maxamed qaadanaya.
Laakiin de Markii miyaan ahayn aad dowladda joogteen inaad ka doodaan ileen Maxamuudow ku
Waa ka dooday Maxamedow, dooda dee.
Ileen Maxamuudow gudoomiyahaaga imika xisbigiiba wasiirkaaga duulistana ahaa ee hawada wareejiyey dee ka mid buu ahaa, soo ma?
Maxamedow, ma wareejin Maxamed, hawo la wareejiyey Maxamedow.
Miyaanu soo ku saxeexnayn?
Dee keligiiba ma saxiixin, shan saxiix waa anigii ma kuu sheegay. Ti Maxamed Biixi Yooni saxiixay waa ma inay hawad ku jirto?
Waa Qayb bay ka tahay.
Maxamed Cabdillahi Cumar miyaanu saxiixin?
Waa processka.
Labada madaxweyne maana kala saxiixin?
Labadaba qayb bay.
Labada maarey maana kala saxiixin? Dee heshiis baa la galay ee kaawana goobjoog ka tahay oo Turkiga goobjoog ka yahay inay sidaa wuxuu dhacaan. Heshiiskii markaa qolada ka baxday ma qoladii baa la eedaynaya, Maxamedow, mise annaga heshiiska saxnaana la eedaynaya?
Idinka degdegiinaa la eedaynaya.
Lama eedaynayo.
Mas-uuliyaddiina inaad shaqadaa qabataanba oo aad heshiiska inaad gaadhaan dadka reer Somaliland eedooda waxa weeyaan aan maaraya xabaddaa ku soco gudoomiye.
Hadday Taadaba haddaan Maxamedow ku raaco. Haddaan taadaba ku raaco.
Dadka reer Somaliland eedooda waxa weeyaan inaad ku dhiirataan mas-uuliyadda intaa leeg ee hawadu ku wareegtay, heshiisyada aad gashaan oo aad la qaadataan ood aamintaan oo hawadii Dadku ay isticmaalayeen intaasoo sannadood ee banaanka Nairobi taalay ee aan Muqdishona oolin, Hargeysana oolin, ee kaawa gacanta ku haysay, inaad fulisaan awoodda intaa leeg oo aad degdega intaa leeg samaysaan baa laydinku eedaynaya. Eediinu waa taas. Shaqadan aad qabateen baaba khalada bay dadku taagayeen bulshadu.
Dadku haddaba annagaa u jawaabina, Maxamed, si fiican u dhegeyso. Soomaaliya heshiiskan ula galay hawo keliya maa, Maxamed. Ilaa London markii laga yimid, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal bay galeen. Muddu wadahadalkaasi socday, Maxamed. Wadahadalka waxaa ka mid ah inaan deeqaha la siyaasadayn. Mashruucan SDF la yidhaa maanta ee Somaliland ka faa'iiday wadahadalku ka dhashay. Wadahadalku wax badan ayaa, Maxamedow, lagu heshiiyey. Qodob ka mida oo Soomaaliya iyo Somaliland hawada ay ka wada hadlayeen oo heshiisyadii aynu gelayna ka mid ahaa oo mararka qaarkood 20 qodob ahaa, qodobada kale miyaa la degdegay? Marka siyaasadda laga heshiinayay, Maxamedow, in arrimaha masiiriga lagu dhiirada marka la leeyahay, miyaa la degdegay? Lama degdegin. Qodob ka mida gaar looma saari karo iyadoo Maxamuud loo jeedo. Qodob ka mid heshiisyada aynu gelayno degdeg ma noqonayo. Soomaaliya intaasoo wax baynu kala hadalnay oo kala wada duwan oo la kala saxeexday, qayb ka midun bay ahayd.
Laakiin wuxuu ugu weynaaba ahayd ee laga faa'iiday wada hadalladaba, wax dambe la iskuguma noqon.
Maxamedow, Maxamedow,
ugu dambeeyey hawadu ahaa, hawadiina waa lala wareegay.
Maxamed, waxa qodob ka mid ah Soomaaliya inay qirato inay xasuuq samaysay Somaliland ku samaysay. De waa qodob ka mid ah wadahadallada oo adduunyada loo sheegay in Somaliland lagu gafay. Kaa miyaa lagu degdegay? Dee hawaduna ku daba jiraa.
Laakiin qaabka loo dhigay dad badan
Maya, maxaa ka hawada gaar loogu soo qabanaya, Maxamed? Qodobada la kala seexday way badnaayeen. Anu waxaan leeyahay markaa iyadoo qof siyaasiya loo jeedo in la sumcad dilo ama loo jeedo meel siyaasadeed u gaadhaya in laga daayo, in qodob intoo lasoo saaro qofka lagu naba maaha. Wadahadallada Soomaaliya aynu la galay package bay ahayd, qodobo dhammaystiran, mar 15 qodob, 18 qodob, hawaduna midhun bay ka ahayd. Hawadii markay Xamar ka baxdo, Hawadii kuwii kaleba way fuleen, Maxamedow.
Hawadii baa fushay. oo nidaam-
Soomaaliya transitionkii bay ka baxday. Maxaad horta hawo keliya fushay? Waxay ka baxday Soomaaliya kumeel gaadhnimadii oo eedeeda maanta laynoo haysta, caalami bay aqoonsi u heshay. Qodobka maxaad xusi weyey? Maxaa hawada keligeed loo xusay, Maxamedow? Waayo qof baa loo jeedaa. Waxa la sameeyey intaasoo qodobo kale laga heshiiyo oo inaga nagu soo noqday, imika damage nagu soo noqday hawada. Markaa hawada ha ku dhegin, hawadu baarsal bay ahayd ku jirta.
Hawadu shaqo
Wax Maxamedow, wax degdegina, Maxamedow.
Hawada riiqda ka dhalatay ee dadka e
Wax degdeg, Maxamedow, kumay jirine. Hawada ballanka bax iyo reer Muqdisho oo qowlkii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wax wada isu ahaanshahaba halkaa iska dhigay oo si heshiis dee qofka shan saxiix laga hayay, Maxamed, wuxuu ka baxay ka shanta saxiix laga baxay baa dembiila. Ninka shan meelood loo saxeexay horta dembiile maaha.
Way qodobkaan ka gudubno. Arrinta la xidhiidha e visa iyo hawada miyaanay isku lamaanayn maanta xaaladda lagu jiro?
Maxamedow, shaqaiyo shuqul iskuma leh.
Waayo?
Waraysiganna waa su-aashaan u imid inaan maanta ka jawaabo.
Waayo?
Hawada, Maxamedow, saddex qaybood weeyaan. Hawo marka la yidhahdo airspace saddex bay u qaybsantaa. Area marka hore la yidhahdo, area waa airportka iyo 5 kilomitr oo ku xiga. Waxa ku xiga approach oo ilaa 40 nautical mile wey iyo khadadka ay diyaaradu soo maraan, approach baa la yidhaha. Qaybta ugu samaysa waxa la yidhahda airspace ugu sarreysa. Soomaaliya waxaynu isku haynay airspace-ka sare waa diyaaradaha gudbaya, kuwa kale xaggan u socda, dakhliga laga qaado, waxaasa la isku hayay. Weligood area iyo approach midna nooguma iman. Marka garoonka Hargeysa dhexdiisa in amarka Soomaaliya ka shaqeeyo e visa laga qaado, dowladdeennaa qayb ka ah, Maxamedo.
Waay runta.
Ma hirgeli kara e visu haddaanay dowladdeenu qayb ka ahayn. Arrintaas waa caddaan. Anaa shalay meesha soo joogay. Labada diyaaradood ee meesha jooga ee internationalka ah, Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, ee dadkeena e visaha weydiinaya, waxay ku xidhan tahay amar wasiirku subaxa u qoro. Hadday xitaa ku tegayaan, Maxamedow, uu yidhaahdo dadkayga e visa lama weydiin karo haddaan isagu qayb ka ahayn. Waa dhacdooyin baana ku tusaya, tusaalayaalo isoo maro noocan oo kalaa. Waxa weeyaan waxa weeyaan intaa aan kuu dhammeeyo.
Diyaaraduhu
Garoonka diyaaradaha amarka Somaliland baa ka shaqeeya. Diyaaradda ina dhaafaysa moyta soo degaysa amarkiina ku shaqaysaa. Maxamed, waxaa jira waqtigii dowladdii Muuse Biixi, waa ti Covidku inagu dhacay. Dowladda Soomaaliya Covidka amar bay ka soo saartay, Fly Dubai baa amarkii qaadatay. Madaxweyne Muuse dalku ka mamnuucay inay Fly Dubai soo noqoto. Arrintii waxaa ka dhalatay Fly Dubai inaanay inagaba heshiis inagula jirin, heshiis qarsoodiye ay kula jirto Soomaaliya. Inagu bermid umid berigi hore siina ogolaansho. Heshiiska la yidhahda Bilateral Air Service Agreement ayay Soomaaliya kula jirtaa. Madaxweyne Muuse wuxuu ku xidhay ilaa diyaaraddaasi ay air service agreement keento inaan dalka dib ugu soo noqon. Markii xilka lay magacaabay, halkii buu kaga sii adkaystay. Diyaaradda way aqbashay.
Civil aviationka Imaaraadku waxay noo saxeexeen heshiis Somaliland iyo innaga inaga dhexeeya, xafiiska wasiirku ku jira. Heshiiska qodobada wuxuu sheegaya waxaa ka mid a inay Somaliland si gaara ula macaamilaan ayaa ku jirta. Hadday diyaaraddu markaa heshiiskaa soo dhaafto oo e visa Soomaaliya keento, heshiiskii baaba qabanaya aynu kala saxeexanay.
Way, heshiiska muddadiisa intuu ahaa?
Qodobka labaad. Qodobka labaad, Ethiopian Airline oo inoo timaada berigii Covid xitaa waa tii amarka Soomaaliya diiday iyadu. Sababtay u diiday maad garanaysa? Heshiis bay inoo saxeexday, bilateral air service agreement bay inoo saxeexday Ethiopian Airline waqtigii Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka. Heshiiskii baa faylka ku jira. Xamar waxay ku tiri raallahu Somaliland heshiis baan kula jirnay. Marka labadan diyaaradood heshiis bay nagula jiraan inaan Xamar inoo soo raacin oo xafiiska wasiirka ku jira. Wasiirku muxuu u qori waayey warqad uu leeyahay e fiisuhu kama shaqaynayo Somaliland diyaaradda amarkaa yeeshana? Eeg, Soomaaliya diyaaraddu way isdifaaci doontaa, waxay odhan doontaa Soomaaliya ay amarkaagu dee Hargeysa kama shaqaynayo, iyadaa dee odhan doonta, ku celin doonta. Laakiin maxay dowladdeenu go'aankaa u gaadhi wey? Waxa Maxamed aan kusoo gabagabaynaya.
Labada heshiis waxaad leedahay galka wasaaradda iyo
Galka wasaaraddii ku jiraan. Weliba Air Carabiyana heshiis gaaraan kula jirin oo Shaariqa bayskeedu ah. Kaasina wuu ku jiraa. Hal diyaarad baa, Maxamedow, anuu heshiiskii ka saxeeyin aan meesha ka tegin, waa diyaaradda Air Jabuuti imika maqan. Iyadana waxaan halkan uga sheegayaa inayna ka aqbalin ay soo noqdaan ilaa ay noo saxeexeen heshiis gaara. Marka diyaaradaha iskama iman jirin, Maxamedow, heshiis baynu la geli jirnay caalamiyo faylasha ku jira oo ah inaan amarka Soomaaliya halkan ka shaqayn keenu ka shaqeeyo. Markaa sideebaa, Maxamedow, wasiirka iyo madaxda meesha joogtaa dadkeeniyo garoomada ka ooyaya sideebay wax kale uga shaqayn karaan oon hayn inay e-visa jabiyaan? Waxaan hayn waanan ogay, Maxamed, anuma doonaya dee inaan nin weyn oo mas-uulo xisbiyana waanahay, laakiin dowladdeenu e-visaha qayb bay ka tahay.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa ma hirgeli kara haddaan iyadu qayb ka ahayn.
Waayo, ile waxaa lagu leeyahay ab baa la samaystay, nidaam baa la samaystay.
Diyaaradani diyaaraddan meesha usoo socotay amarkeeda qaadataa.
Wariishka Soomaaliya
Diyaaradda Dubay ka soo duulaysa, garoonkii ka soo degayso ayay amarkeeda ku shaqaysaa. Inay iska joogto way kartaa. Markay Soomaaliyana amar gaara siiso, inaguna amar gaara siino, inay labadeennaba iska joogto way kartaa.
Haddii iska joogtay wax ku waaye?
Dee waxa wax ku waayey e-visaha ka xun, Maxamedow. Dadkeenii qurbaha in la dhibo, ummadeenna Xamar lacag loo shubo. Maxamedow, dee amar Xamar weligeed garoonka kama shaqeyn. Qodobkaas waxaan u gudbayaan doonaya inaan ku gebagabeeyo oo caddaana. Sanadkii 2024-kii Soomaaliya waxay soo saartay lacag la yidhaha airport development oo $15 oo qof kastoo international ay ka qaadayso. Koor bay u samaysay, waxay u bixisay D4, ayaata usoo ansixisay. Waxa dhacay markii aan ogaanay, Maxamedow, waanu la xidhiidhnay markiiba diyaaradihii. Waxaanu idhi lacagta laga qaada rakaabka Xamar lama siin karo. Waa la xanibay lacagtii muddaan, Maxamed, isayni qof Hargeysa ka baxaya lacag laga qaada inaan Xamar la siin karin. Maxamedow, meel adag maa iska istaagay. Addis Ababaanu tagnay, waana la dhex galay, Maxamedow, lacagtii waa naloo soo daayay $15-kii oo sideedii. Waxaanu ku guulaysanay in annagana lagu wareejiyo in installmentkii koowaad oo 400,000 oo dhadhowa, Maxamedow, terminaal ka yaree dowladdu furtay iminka iyo VIP isku rakibana arrivalka ayaan ku bixiyey. Qaybta labaadna waxaan ugu talagalay shaqaalaha in mushaharkii bar loo kordhiyo. Labadiiba sidii u fulano. Wasiirkuna qaybtii dambe mushaharkuu kordhiyey, wasiirkan dambe uu shaqaalihii $50 ugu daray. Tii horena terminaalkan, Maxamed, oo ka dhisnay. Lacagtii xitaa waxaa laii sheegaya iminka inay weli lacagtii socoto, Soomaaliyana 15 la siiyo, inagana 15 la siiyo, 30-kii dadka saaran yihin. Oo waxaa laga rabaa wasaaraddu 15-kan inay ka joojiso dadka Xamar ay qaadanayso. Marka amar Xamar dee, Maxamed, waxa laisku haysta xagga sare. Madaarka dee weligeedna laguma iman.
Waay, miyaanad waxaa loo yaqaano APIS, Advance Passenger Information System, waa xogta diyaaradda in Xamar loo diro qofka dhoofaya intaanu gurigiisa ka soo bixin ee baxaya, miyaanay dhici jirin waqtigaad?
May dhici jirin, Maxamedow.
Sideenay u dhici jirin?
May dhici jirin, Maxamedow. Walaa xog passenger baan loo diri jirin. Qodobada badan baa soo kordhay iminka oo naga dambeeyey.
Adiga waqtigaaga baan ka hadlay.
Annaga hal shay baa, Maxamedow, loo diri jiray. Qofku de waa inaan runta laga sheegaa oo marka dee la shaqaynaya waa laga sheegaa. Xafiiska la yidhaahdo AIS, Aeronautical Information Publication, diyaaraddu markay buuxsanto ee la rakaabiyo diyaaraddu inay kacayso oo de ay hawada kacayso, keligoodna dee Xamar looma diro. Networka waxa la gelinayaa diyaaradahoo dhan de. Laakiin xog passenger iyo manifest, Maxamedow, waa faragelintan kuu sheegayay.
Way, marka markay kacayso haddii la dirayo.
Maxaa diidaya marka ka horeysan inaad dirtaan?
Maxamedow, dee diyaaraduhu hadday doonto Xamar De waxa waa qasab, waa sharci caalami oo diyaaraddan way dhici kartaa, Maxamedow.
Maxaa idinku qasbina Xamar u dirtaan?
Xamar keligeed maa, Nairobi loo diraya, Addis Ababa loo diraya, Sancaa loo diraya. Hawada marka la galo adduunka meel baa jira dee flight walbo waa life scoreka waa taqaanaa, shuruucday ka mid tahay in la diro, oo taasi maaha wax Xamar inagu ijbaartay. Waxaad compliancekaas ayaa sidaas. Diyaaraddu hadday kacdo, kabtan hebel baa wada, intaasoo rakaabaa sida, joogaasay ku duulaysaa, waa sida cimiladu, waa sida, waa wax caalamiya taasi, Maxamedow, wax dee problem inagu haya.
Marka maxaa Waxaad leedahay systemkan APIS-ka manan diri jirin?
Maaha. Lama diri jirin. Yaa diri jiray dee? Xamar waxaaba may xasuusanaan jir berigaa, Maxamedow, aanu dee anigu meesha joognay ilaa halkan goortay socotay. Maxamedow, dee waxaa kaloo yaab leh, qalab baan, Maxamedow, soo iibiyey, raadiyooye qaaliya oo dalkan lagu difaacay, hawadiisana lagu maamulay. Markii meeshaan ka tegey warar badan baa jiray, Maxamedow. Dad badan oo aan sharci u lahayn ayaa yimid wasaaradda oo yimid madaarka. Xogtii iyo meeshaa taalleenu ilaalinay eenu ku dagaal galnay si fudud ayay, Maxamedow, gacanta dowladda uga baxay.
Halkay gashay?
Dee raggii doonayeen istar dee haddii kooriska lagaa ogaaday waxaad ku dagaal gasho, ragga is haysan hadday ogaadaan macluumaadkaaga iyo intaad qodantay, waa sirde, Maxamed.
Yaa yimid caddeed yaa?
Dee waa, Maxamedow, waa caddaan warkaasi.
Yaa yimidee wax qaatay?
Qaar dhuumasho ku yimid iyo qaar officially ba way jiraan.
Yay ahaayeen?
Waqtigeedaan sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo, laakiin labaduba way jiraan.
Dee eed weyn weeyaan marka tidhaahdo alaabtii, qalabkii, sirtii.
Maxamed, nin la taliyaa baa jira oo wasiirka la taliya oo xafiiska wasiirka ka tirsan oo weligii aviation aan shaqa ku lahayn oo wuxuu qabanaya imika markii Somaliland dhan ogti, Maxamed, oon dee oo aan qarsoonayn. Shaqada ugu badan ninkaasaa qabta. Mamnuuc baanay ka ahayd qof aanaan garanaynin inuu meelaha qaar soo gaaro.
Marka muxuu gaadhaad leedahay?
Dee Maxamedow, shaqaalahaagu waa sir, qalabkaagu waa sir, saad u shaqaysaa waa sir, maanwalada haysataa waa sir. Maxamed, adduunka dee waa la isbasaasaa.
Ma ninkii dhalinyarada baarintii la xidhi baad ujeeda?
Ma jeedo. Waxaa jira nin la taliya, wasiirka la taliya, ninkaa ma jeedo. Nin la taliyay, wasiirku u magacaabay oo wasaaradda yimid oo far badani ku godantay oo shaqaaluhu sheegeen ayaa jira. Wuxuu ka qabtayna la yaqaano.
Oo goormu halkuu ka yimid marka?
Dee anu ma garanaya personally, oo waan igan kule qof aviationka lagu yaqaano maaha. Aviationka wuxuu ku fiican yahay dadka background kale talo uga baahantay waa la yaqaana Somaliland jooga. La taliyayaal baan kaga tegay, Xamed, wasiirka wasaaradda aan qofna loo yeedhin, nin aanaan garanayn, meeluu ka yimid aanaan garanayn, oo la leeyahay wasiirku la taliyayo waraaqaha qoraya. Yuu wakiil u ahaa, Maxamedow? Waa su'aalaha la baayo wasaaraddu ka jawaab. Xaguu ka yimid? Yuu u shaqaynayey? Muxuu fuliyey? Waxaasoo dhan baa, Maxamedow, jira.